Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqi siyaasadeed oo iska soo horjeedo oo ay mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mar kale dhulka howdka ah ee Koonfur Galbeed fariin degdeg ah ka soo diray. Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan banaanbaxyo waaweyn oo ka soconaya gudaha wadanka Kenya. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dhaqdhaqaaqii iska soo horjeedo ayaa waxa ay ka soconayaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxa ay wadaan abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo, taasoo ay si weyn ay dadka markaasi wada hadlayaan. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa la tilmaamay in uu u guuray gurigiisa uu ku yaalo Marinaayo ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ka bilaabay abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu xilligan markaasi isku dubridayo, islamarkaana uu diyaarinayo kacdoonno waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Habeennimadii xalay ahayd ayuuna sidoo kaleeto madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu kasoo guuray gurigiisa oo ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana uu sidoo kaleeto u guuray Marinaayo, halkaas oo durbabo markaasi uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo guud iyo sidoo kale abaabul ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shariifka ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka cabsaday in wadooyinka qaarkood ay dowladda federaalk Soomaaliya ay xirto inta aanan la gaarin ka hor 4ta Juun, isagoo sidoo kale arrinta ka tabaabushaysanaya ayuuna sidoo kaleeto ka guuray gurigii oo ka deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan midkii ku yiilay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan iyo sidoo kale tallaabadan degdega ee uu qaaday Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kale waxay ku soo aadeysaa xilli xalay kulan weyn uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo inta badan ay markaasi ay ka qayb galeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana si weyn ay u dhaliileen misena ay u eedeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaliishaasi iyo sidoo kale eedeyntaas ayaana waxay ahayd mid si weyn markaasi eena looga hadalhayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kaleeto waxa uu shaki uu geliyey diinta uu haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale ku tilmaamay qaabka uu markaasi u dhaqmayo in aysan hayn qof haysto diinta Islaamka, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, arrintaasi waxaa ka jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Alcadaala ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in mucaaradka iyo hal abuurkii ay ka dhammaatay, islamarkaana markii hore ay ka sugayeen in ay mucaaradku ay ka shaqeeyaan dowladiska iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee wadanka, laakiin hadda ay u muuqato in ay madaxdii dalka ay markaasi ay gaalaysiyaan, sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Alcadaala waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in mucaaradka looga baahan yahay in ay la yimaadaan hal abuur kale, islamarkaana ay muhiim ay tahay in ay sameeyaan tallaabada markaasi ayna la xiriirta sidii looga qayb qaadan lahaa dowladnimada iyo sidoo kale dowladiska dalka. Ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar kale waxay kasoo hanjabayaan dhulka howdka ay ku yaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo afhayeenkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo shir jaraa-id ku qabtay dhulka howdka ay ku yaalo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana si guud waxay markaasi ay kaga hadlayeen xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mar kale waxay ku celiyeen in lagu soo duulay Koonfur Galbeed, islamarkaana muhiim ay tahay in laga sii wada shaqeeyo xasiloonideeda iyo sidoo kale nabadgelyadeeda Iyagoona intaas ku daray dhinaca kale in ay markaasi muhiim ay tahay daqiiqad kasto in dadka reer Koonfur Galbeed ay markaasi ay baraarugaan, maadaama dhulkoodii iyo deegaankoodii lagu soo duulay, sida uu hadalka u dhigay afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay carqaladaysay xasiloonidii, nabadgelyadii iyo horumarkii ay in muddo ah ay ku naaloonayeen dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay ka qayb qaadan doonaan howlgallo guud oo markaasi lagula dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxuu sidoo kale uu shaaciyey inay jiraan ciidamo fara badan oo kasoo kala duulay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka, islamarkaana ka amar qaata madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo iyaga markaasi ka shaqeynaya xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro, sida uu markaasi uu hadalka u dhigay afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Waxa uu sidoo kale dhinaca kale intaas uu ku daray in ay markaasi muhiim ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay ka waantowdo duulaanka iyo sidoo kaleeto weerarka ay markaasi ay kusoo qaaday dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay, isagoona dhinaca kale intaasi ku daray haddii aynan ka waantoobin inay tallaabay qaadi doonaan. Afhayeenku waxa uu dhinaca kale intaas uu ku daray in ay jiraan dad kale oo deegaanka kasoo jeeda, kuwaasoo iyagana caqabad ku ah nabadgelyada iyo sidoo kaleeto xasiloonida ka jirto deegaankaasi. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan duleedka deegaanka eena lagu magacaabo Mubaarig oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwo lagu sii xoojinayo amniga guud ee deegaanadaasi, sidoo kalena waxa ay markaasi isku diyaarinayaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada guud iyo sidoo kaleeto in kooxdu markale is abaabusho, islamarkaana weerar ay ku qaado deegaano iyo goobo kala duwan oo muhiim ah, sidoo kalena istaraatiiji ah. Arrintan ayaana sidoo kale durba waxay markaasi u muuqataa mid aanan sahlanayn, iyadoona dhinaca kale markaasi la dareemi karo in xaaladdu ay markaasi daqiiqad kasto ay isbedeli karto. Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale xilligan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka soconaya abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyo guud oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta HMC ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, shacabka wadanka Kenya ayaa waxaa isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan wadankaasi. Waxay banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda Mareykanka oo ay ku sheegeen in xarunta saldhigga ugu weyn Mareykanka uu ku leeyahay gudaha wadanka Kenya in uu markaasi diyaarinayo goob si gaar ah markaasi loogu karantiilo dadka qaba cudurka Ebola. Ebola ayaana sidoo kaleeta mar kale waxa uu kusoo labakacleeyey deegaano ka tirsan galbeedka Africa, iyadoona sidoo kaleeto ilaa dhowr wadan oo kala duwan cudurkan si weyn looga dareemayo. Waxay arrintani markaasi u muuqataa inay tahay midda keliya oo saameynta ugu badan xilligan ay ka jirto, islamarkaana dadka shacabka waxay gebi ahaanba markaasi ay diidan yihiin in la diyaariyo goob markaasi lagu karantiilo dadka qaba cudurka Ebola. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta HMC. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegnaa dhegeystayaal sida ay nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.